Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada waxa uu kulan la yeeshay guddida coronaviruska ee gobolka Saaxil oo ugu horeeya barsaabka gobolka Saaxil. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Halka aanu marayno waxay wasaaraddu wixii ay awooddeeda ah ay nala qaban karaysay, iyaduna halkeeda ayay ka toostay oo ay ka kacday fadhiga inay nala qabato, wax nala dhaqaajiso. Marka insha Allahu tacaala farxadday noo tahay inaad noo timaado adigoo matelaya guddidii. Dadkaygana waxaanu leenahay oo dadka reer Berbere iyo gobolka Saaxil o dhan leenahay waanu ku celcelinaynaa, waa in la maqlaa wacyigelinta joogtada ah ee heer qaran.
In isuduwaha caafimaadka u gudbiyo kolba waxay naga dhiman, qofkiina waxaa keeno. Taasi waxay naga dabooshay markaan baahihiisaa u qaybinay waxyaabo fara badan ayay naga dabooshay. Waa isku tashi heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajaha anagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaadatu wasiir, guddigan hawshoodu si
Gobolka Sool iyo gobolka Togdheer meel aan hadda development aan qaadanayn horumar ma jirto. Kala cusbitaalka Laascaanood ha ugu horeeyo cusbitaallada Somaliland hadda dhismaha iyo sida loo dhisay ha ugu horeeyo, oo hanti badanoo SDF tu leedahay dowladda gelisay, MSF baa joogta. Waa ku farxay oo waxaan ugu farxay maaha inaan ka soo jeedo meesha, laakiin qaar badan oo dhangaagaala ah ayaa waxay yidhaahdaan wax looma qabto, wax lama taro, wax lama siiyo, meelo kalea wax lagu guraa. Inuu cusbitaalka ugu quruxda badan oo uu ugu qalab fiican noqdo oo haddana $2 milyan oo qalaba la sii gelinayo. Alla ilaah waxaa ka xumaa uun oo isagana ambalaasyada oo aanu qaybna dowladda nidhi aynu ula tagno, qaybna rag ganacsatii diray. Laakiin waxaa ka muuqatay qurux iyo shacni baa ka muuqatay aan cusbitaallada kale ee dalku haysan. Waxaan kaloo soo maray cusbitaalkii Togdheer oo aan laba jeer oo hore kormeeray.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.